Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudbaya kamaldaariga ah. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada ku saabsan Chelsea oo galabta guulaystay, walow xilli dambe laga daba imaan rabayo. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo, De Bruyne oo si lama filaan galabta loo arkay, Man Cityna ugu soo laabtay dib. Iyo waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga min Arsenal, min Barcelona, xaaladaha Liverpool cabsi cabsidii haysta iyo rajada Premier League sanadkan cidda qaadaysa. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijka ugaarsiina. Islaam asxaabta balka maldaariga baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galina. Aanu ducayn walaahina Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ya Chelsea baanu soo sugaynay runtii oo galabta 3 gool iyo 2 gool ku adkaatay. Xilli dambe ciddii laga daba imaan war ilmahu luuta ma dhintaan, ma dhintaan bay qabaan. Seasonkan kooxaha waaweyn saan ugu daba rafteen ka war. Chelsea mar dambeba iyagoo saddex horumarayba mar dambe Chelsea waxaa laga keenay ya gool 80-kii, 87-dii mid kalaa laga keenay. Kadib waa la weeraray cidda oo 3-3 baa la geeyi gaarayba. Ya meeshaas waxaa ku shuquleeyey Di Mariaha kooxda Chelsea. Sidaas uu sheegay Pochettino, wiilkan wuxuu leeyahay kan kabtii Di Maria gashanaa wuri, micnaha ilaan Argentina bay isleeyihiin ninkaay. Wuxuu leeyahay wiilkan Palmer waa Di Maria bay maalinta laba gool buu ku tuurtay ninka iyo Madueke oo isagana gool kala keenay runtii. Marka Chelsea way guuleystay runtii, innaba caadi maanu hayn galabta. Galab muhiim bay u ahayd Blue oo walow xilli dambe taag taag iyo mardhac ay geli rabeen oo anigu xataa reer RC ahaan remote-ka aan la imaaday meesha usoo orday. Cole Palmer waxa weeyaan ya seasonkan Chelsea waxa weeyaan aad buu ugu wacdareynaya. Man City inan yaro muluq buu ku ahaa, laakiin markaad aragto go-aankiisii uu City kaga tagay, Guardiola wuxuu wiilyow joog, Mahrez waa tagay, adaa boos helaysid ma yiri, keedkiina maba raba aniga baxa wuri. Hadda main man buu Chelsea ka noqday seasonkan. 8 gool buu Premier League ugu dhaliyay Chelsea, afar goolna saddexna ugu caawiyey. Already wiilkan wuxuu Chelsea siiyey 17 ciyaar Premier League, 11 gool oo ku lahaansha buu siiyey runtii Chelsea oo innaba caadi ma wiilka. Ya waliba Palmer waa xidig kaliya seasonkan Premier League afar ciyaar oo kala duwan Premier League seasonkan intuu gool dhaliyo goolna caawiyo isla kulanka gudii. Ciyaaryahanka kaliya sidaa sameeyey weeyaan, afar kulan kala duwan seasonkan midaa ka sameeyey runtii, uu dhalinayo, uu caawinayo. Waliba Palmer sidaa wuxuu ku sameeyey ciyaarihii Burnley, Tottenham, Sheffield iyo Luton buu ku sameeyey midaa. Ogowna isagoo wiilkaanu yimaaday 2002, yani isagoo yimaaday wiilkaanu September uu kooxda kusoo biiray. Ya sanadka 2023 ciyaartooyga Premier League Chelsea ugu gool kulug lahaanshaha badan mataqaanaa waa Raheem Sterling, 12 gool kugu leeyahay, Palmerna 12 gool kugu leeyahay. September uuna yimaaday, macnaha Chelsea wixii jooga dhan meed bay ahaayeen, wax matarayaal bay ahaayeen. Canuga yar buu hadda gadaal ka yimaaday, 12 gool isna haystaas Chelsea siiyey sanadkan inta lagu guda jiray 2003. Waa intii ay ciyaartooy Chelsea joogay dhan muddada ay lahaayeen sanadka weeyaan isoo September yimaaday ninka. Marka wuu sheegay ninka, wuxuu yiri ninkan kabti Di Maria buu gashanay wuri tababar uu yiri. Xataa markaad fiiriso Palmer wuxuu noqday ciyaartoygii shanaad ee Chelsea oo da'da 21 sano jir ka yar ya ee Chelsea 10 gool Premier League ugu lug yeeshaa. Hore waxaa sidaas ugu sameeyey Mount, Arjen Robben, Pulisic, Eden Hazard. Ninka kaweyn buu gashanayaa. Madueke qudhiisu laba ciyaar isku xigta buu iminku Chelsea gool u dhalinaya runtii. Midda kale waxaa iga yaabinaya Chelsea hadda galab 10aad bay joogaa miya. Chelsea waa tiimka keliya Premier League seasonkan qaybta koowaad aanan laga badin, yacni iyagoo gool lagu leeyahay aanu dhammaan qaybta koowaad. Waa laga yaabaa in iyagu gool lahaadaan, waa laga yaabaa inay Chelsea baraaji markaas qaybta koowaad ciyaarta ku dhamaato, laakiin waxaa lagu leeyahay Chelsea waa kooxda keliya Premier League seasonkan qaybta koowaad baxday iyagoo aan gool lagu lahayn baa lagu leeyahay runtii. Waa kooxda keliya aan gool lagu lahayn qaybta koowaad waa macnaa lagu leeyahay runtii, yacni iyagoo lagu hogaaminaya aan la arkin. Saas baa indhahan yiri aan yiri mar dambe warkaas ma la hubaa. Ya bal idinkuna fiirfiiriya, saasaa leeyahay Chelsea kabweyn bayba gashatee. Ya nimanku waa niman khatar badane. Waliba Chelsea waxay iska soo afjareen ya afar ciyaar isku xigay oo banaanka lagu soo garaacay, oo waxaan ku dhicin Chelsea 23kii sano ugu dambeeyay runtii, laakiin ugu dambeyntii maanta banaanka kusoo guuleysteen. Kii Lavia ahaa still maantana laguma darin kooxda Chelsea, dhaawac la weeyaan runtii, halka tababaruhu sheegay in weli Nicolas Jackson ay kalsooni siinayaan oo ay aaminsan yihiin goolka xilli dambe laga dhali rabo xataa isagaa soo badbaadiyay. Marka Blue Waka.
Man United qudhoodu ciyaari doonta. Bruno Fernandes amaan baa lagu qubeynayaayo. Nuno Espirito Santo, macalin ku cusub kooxda, caawa uu la ciyaarayo Man United la ciyaari doonto Forest, wuxuu leeyahay Bruno Fernandes ixtiraamkii uu yani ka mudnaa Premier League ma la siin buu leeyahay runtii. Waa yani Premier League yani miyaan ogeyn buu leeyahay runtii, ninka yani ulama dhaqmaan buu leeyahay mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican Premier League imika joogo ninkan uu yahay. Mise ogtahay war wadankeena Portugal isagan iyo Cristiano Ronaldo raggan ku faana weeyaan buu leeyahay runtii. Waa saxoo ninkan waxa weeyaan sidii la rabo looma buubuuniyo, waa ta lagu dhagan leeyahay warkan kabtan uma qalmo, khayla quuto weeyaan, saas buu ciyaartoy ugu dhiyi jibiyaa, waa lagu hayaa. Haddana waadan ogeyn ninka kan inuu yahay ninka keliya ee sanadkan ugu fursad abuuritaanka badan Premier League inuu yahay.
Waadana ogeyn xataa marka la bilaabay statisticska Premier League, taariikhda rekorka in la qoro, isaga iyo Ozil waa labada nin ee sanad fursadaha ugu badan banooniga sameeyay, min 100 iyo biyu sameeyey weeyaan. Haddana saas oo tahay, ninkan waa lagu dhagan yahay. Marka wuxuu leeyahay Espirito Santo, tababaraha tiimkaas, wuxuu leeyahay waxaan ka dhex arkaa war Manchester Bruno Fernandes buu leeyahay runtii, oo cimada aan lagu tuurin u qalmay, siduu ugu qalmay cimada looguma tuuri leeyahay runtii, loolana dhaqmin inuu yahay wadankan ciyaarto ugu fiican uu haysto. Oo xilli Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola uu sheegay in Kevin De Bruyne uu aad u soo dhow yahay, yaa ciiduhu habeenku ciyaaraya. Wuxuu leeyahay tababar wuxuu sheegay in Haaland tababarka kusoo laaban, laakiin ciyaartooygu noogu dhow ee maxaa ridaaye inuu banooniga ciyaaro yaa waa De Bruyne buu yiri, Kevin De Bruyne yaa, laakiin waa u tartiibinayna wuri, odagu tababarka aad buu u qaataa wuri yaa. Bas wuxuu leeyahay haddiiba uu jiro ciyaartoy hadda garoomada dhowaan kusoo laaban doona oo dhaawac kasoo kaban doona, waa Kevin De Bruyne buu leeyahay runtii. Marka Kevin waa soo dhow yahay, aad buu u soo dhow yahay Kevin. Wuxuu leeyahay wiilku aad buu ugu gaajeysan yahay Bruyne dib u ciyaaro, yaa isku sii dhaawacmin leh ninna intaas la sugaayay, ninkii finalka Champions League oo hore dhaawacmay, ee kii hadda dhaawacmay, ee hadda horyaalkii bilowgii dhaawacmay, ninkan yaa cisbitaalle u noqday. Kana anigu waaba shaka qaba hadduu xataa kan yimaado kana toosa laacibnadiis inay toos hore inuu hore ka shaqeynayo ogaa. Ninkan uma baahna la qabsi iyo nin hadduu dhaawac ka yimaada iyo banooni la qabsi ma u baahna, waa jekatoor weyn, horuu ka shaqaysanaya isaga, laakiin cisbitaal baan kaga baqayaa. Marka wuxuu yidhi ninba hadduu garoomada kusoo laaban uu yidhi waxaa noogu dhow yiri garoomada ninka la yihahdo Kevin De Bruyne.
Dabcan hadda ninku keydka ayaaba lagu soo bilaabayo, yaa waan sugnaa hadduu maantaba ciyaariya, haddii kale Kevin waa soo laabtay ugu dambeyntii tan iyo 11-kii Agosto, bilowgii horyaal kulankii furitaanka kadib adugu dhaawac ku maqnaa, maanta keydka lagu arkayo. Waa war u farxad badan reer Manchester City.
Waatii maantaan ka harnay ka hadalnay goor hore Cristiano Ronaldo sanad ka hor maanta oo kale inuu u wareegay Carabta, wuxuuna noqday ciyaartooyga Carabta dhowr ciyaarto usoo jiiday, halkaas wax badan ka sameeyey, koob halkaa tiimka la qaaday, dhaqankii Sacuudiga bartay, sanadkii la soo horyaalka ku dhawaaday, goolinta sanadkan hogaaminaya, sanadka ninku ugu goolasha badan uu yahay runtii horyaalka sanadkan uu hogaaminayo goolalintiisa. Weliba maad og tahay sanad hore markuu tiimka maalintan oo kale lasoo bandhigayay, website-kii kooxda kubadda cagta ee Al Nassr gebi ahaan waa qarxay. Bow ar maxaa dhacay? Website-ka dhan waa isjibiyey, macnaa jam uu noqday. Soo sababtoo Ronaldo baa kooxda kusoo biray. Marka waxyaabaha lagu xasuusto maalintii Ronaldo ma imaanayay Al Nassr waxaa ka mid ahayd in xataa website-kii tiimka la geli waayo, culeys iyo jam iska dhigayo, xataa la geli waayo. Yani kororka taageerayaasha kusoo biiray xilligaas raadinayay newska Ronaldo tiimkiisa bal aan soo ogaana dhahayay buu website-kii xataa isjaamgeliyey. Waadna ogtahay 22 milyan buu hadda taageerayaal uu Al Nassr kusoo daray barta Instagram-ka. Markuu imaanayay 500,000 taageerayaal baa ugu jiray. Yaa marka waa ka ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu rajaynayaa inaysan sanadkan ku dhicin sanadkii hore siduu ku bilowday 2023 hadda dhammaanaysa. Klopp iyo Liverpool waxay ku bilowday musiibo xun. Marka sanadkan wuxuu rajaynayaa musiibadaas oo kale inaynan dhicin. Wuxuuna sheegay sanadkan inuu aad ugu faraxsan yahay tiimkiisa iyo sida u ciyaarayaan. Yaa maxaa yeelay sanadii laba sanadka hadda laga baxayo Liverpool waa si kale sida meel xumeed ku dhamaystay horyaalka, waad arkayseen, xataa Champions League ay waayeen. Yacni sanadka 2023-dii la gelayay aan hadda ka dhabaxayno, Liverpool guushooda ugu horreysay xataa horyaalka maanu gaarin ilaa laga gaaray Febraayo. Bishaas dhan jugtale lagu hayay iyo wareer iyo kufooy ku hayeen. Marka tababaruhu xataa wuxuu sheegay Mac Allister iyo Robertson iyo ragga ay dhaawacooda ugu soo laabanayaan hadda iyaga Arsenal ku hogaaminaya daacaddii horyaalka. Marka ninkan la yidhaahdo Jurgen ma rajeynaya marka cuqubadii sanadkii hore ku bilowdeen sanadka cusub in sanadkan ay ku bilowdaan. Cuqubadaas waxay ahayd yaa tii ugu xumeyd waayaha Jurgen Klopp. Yaa ka marka kaalinta lixaad bay joogeen, guuldara waxay kasoo gaartay Brentford, xataa manu guuleysan hal ciyaar horyaala ilaa laga gaaray 13 February sanadkaas u dhashay. Jugta iyo kufowga unbay ku hayeen runtii. Marka wuxuu leeyahay sanadkan sanadka hore xoogaa waa ka fiicanna uu leeyahay runtii, balse hadda haddii sanadka cusub balaayo ku bilaaban doonto, waxaan ka arki doonaa ciyaarta Newcastle ay Isniinta la ciyaari doonaan. Kolba haddii jugta laga geliyo habeenkaas, ey sanadka sanadkiisiyaa la joogaa, cabcidu wareer bay ku socon kartaa baa laisleeyahay runtii. Oo wuxuu leeyahay sanadka haddaan ka baxayn, uu leeyahay sanad fiican nooma ahayn, dhibaato bay noo ahayd, mar baan lixaad joognay, toddobaadan usii dalacnay, sideedaad baanu joognay, laakiin hadda wanaag baan dareemaya uu leeyahay Master Jurgen Klopp. Marka kolley Maxamed Saalaxna waa ka tegayaayo, kolley intuu maqnaanaya, laakiin ciyaaro badan horyaalba ma ciyaarayaan baan malaynaya. Marka kolley Liverpool ma rajeynaya marka musiibadii sanadka hore xilligan oo kale haysatay sanadka cusub marka la gelayo toddobaadkan haddayna ku dhacdo, xilli warbaahinta Sky Sport ay aaminsan yihiin in Sacuudiga weli ay doonayaan Maxamed Saalax, balse ninka la yihahdo Dharmesh aaminsan yahay inaanu iminku macquul ahayn in Liverpool ay ninka u fasaxdo iyadoo January la marayo dhankan iyo Sacuudiga.
Arsenal waxaa leeyahay janiskeeda horyaalka hoos buu u dhacay 15% kadib guuldaradii kasoo gaartay West Ham iyo bareejo ay la galeen kooxda Liverpool. Still rajada City kore usoo kacday baa leeyahay mar kale inay geedku difaacan karaan, weliba markii afraad xiriira. Waa kayo janisyada horyaalka waxaa leeyahay nimanku Arsenal waa hooseeyaan baa leeyahay runtii. Arsenal, Liverpool iyo Man City baa ka soo leeyahay. Still Man City janiska ugu badan baa la siinayaa. Kolley waa ka xilli Arsenal lagula taliyey haddii ay horyaal rabto inay ku guuleysato inay la soo seexato number 9. Ivan Toney baana ah iminka ciyaartooyga January uu suuq ka raadinaya leeyahay ninka la yidhaahdo Arteta, walow ay Brentford leedahay ma doonin ninkan iska iibino runtii, balse Arteta qorshiisa ninkan wey. Marka Arsenal waxaa lagula talinayaa weeraryahan weyn hadday rabaan inay geedkan ku guuleystaan, maadaama kuwa iminku joogo galab galab ay yihiin, wax matarayaal ay yihiin runtii ya. Laakiin Ivan Toney xataa looma arko saxiix fiican January inay kaystaan. Waxaa midaa qaba Chris Sutton, falanqeeyaha ciyaaraha. Wuxuu aaminsan yahay ya Toney oo muddo garoomada ka maqnaa hore inuu howshiisa ka gudan karin. Arsenal uma baahna uu leeyahay ciyaaryahan la leeyahay ya ma hadduu ninkan 8 bilood oo garoomada ka ganaxnaa, khamaara lagu qabtay, inuu xoogaa yar kooxda la qabsado u baahan yahay. La qabs Arsenal waxay u baahan tuuri nin hor le kala sii soconayo, kasii wadaya mooyaane. Uma baahna uu leeyahay nin la sugaayo Febraayo ilaa Maarso waa horyaalka dhamaaday buu leeyahay. Micnaha yani wuxuu kala jeedaa ninkan muddo garoomada ka ganaaxnaa Arsenal malaha ilama ahan uu leeyahay runtii inay ka fogaato uu leeyahay inay ninkaan la soo wareegaan. Waa aragti ka duwan aragtiyooyinku baryahan socday. Ivan Toney, Toney, Toney lagu wadahay ayaantane. Toney 8 bilo buu garoomada ka maqnaa, wuxuu garoomada kusoo laabanaya 16-ka January. Maqnaanshihiisa xataa tiimkiisa hoos buu u dhacay sanadkan. Waa ninkii si kala soo u dhalay tiimkan 20 gool 33 ciyaarood oo Premier League ah. Marka ninkan uma arkayo arrinkan go'aankaas go'aan fiican. Ivan Toney oo aan bila ciyaarin, ganaxna ka soo laabanaya, inuu hore tababarka ka qaato, then uu gool dhaliskiisa hore kala soo baxo ma fudud leeyahay runtii. Arsenalna uma baahna uu leeyahay cayaaryahan ay waqti dheer sugayaan. Waxay u baahan yihiin suuq xilli xunaa la maraya, nin hore leh faras hore kaga sii kacay u baahan tahay, laakiin nin leeyahay ma u baahno. Haddana ninkan ganax kasoo laabtay, muddaa la sugay intuu kooxda kala qabsanayo. Waxay la ahaan lahayd bulo bedelkooda inay doontaan buri Dominic Solanke oo 12 gool dhaliyey 18 ciyaar Premier League uu si kan u ciyaaray. Marka ninka wuxuu leeyahay war hooy ninkaa ka fiirsada. War xitaa Arsenal waxay war ku sheegayaan xataa wiilkooda iyagu aan booska inuu siin Patino oo iyagu ay leeyihiin Juventus baa xiiseynaysaa leeyahay. Waxay Juventus diyaar u tahay inay Moise Kean siiyaan, kaasoo isna ku dhibaataysan dhankan Juventus, kaasoo isagana xataa mataqaana weli 15 ciyaar xagaan gool dhalin. Qorshahaas xataa waa jiraayo Juventus la leeyahay Moise Kean xataa ay leedahay qaata cunugaasna na siiya. Xilli wararku qaar ay leeyihiin sidoo kale Onana weli waa madax taagaya, madaxa taagan maqli jirta weligaa Onana madaxa taagan. Wuxuu rabay xulkiisa inuu aadin buu rabay koobka Africa of Nation. Intaas wuxuu isleeyahay booskaaga Manchester ilaasho, Turkigaanka ilaasho isleeyahay intaad maqan tahay yaanu Turkigan kaala wareegin uu isleeyahay runtii. Hadda ninka kan la yidhaahdo maxaa ridayay Onana wuxuu isku dayay xulka ka haro, laakiin wuxuu uga cabsaday FIFA. Waxa go'aankeeda wuxuu yahay ciyaartoygii xulkiisa looga waco ay diida tiimkiisana uma ciyaarayo. Markuu iska qaatay xulkii inuu aado, still wuxuu isku dayay weli xulka inuun hor ka aadin. Bal daradiisa ka war ninkan wuxuu leeyahay runtii cayaarta maanta waxaa loo arkaya ciyaarta ugu dambaysa Manchester inuu ciyaaro ninkan, kadibna xulkiisa aada baa la rabaa. Maxaa yeelay ciyaar Afrika waxay bilaabanayaan 15-ka January, Cameroon waxay ku tababaranayaan Sacuudiga, ciyaarkaas ku ciyaari doonaan, inuu aadaa la rabaa. Mayuu ku yidhi ciyaarta maanta aan ciyaarina tan waxaan joogaa wuri micnaha FA Cup inaan joogaan rabaa. War FA Cup maxaa kaga shaqo jiro? Ninkan Turkiyaanka joogo hawshiisa qabsana, Turkiyaankana dhibaa ninkan Turkiyaankana hawsha inuu sii qabsado ayuu. War Turkiyaanka ma ciyaarin 8 January marka Wigan bay FA Cup kala ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay kulankaasaan ciyaaraa kadib aan soo baxa. Haddii inuu Cameroon ka codsado doonaya mid ah, marka Cameroon midaas uma fududaa leh runtii. Marka ninkan Benyadir Altay weli isagu boos ma la siin. Wuxuu gaadaya ninkan inuu Africa Nation aado ja ciyaarta Everton la sheegayo FA Cup inuu isagu ciyaar uu doonayaa, laakiin aw Onana yaaba la kali la'yahayo. Marka wuxuu rabaa baa leeyahay yaa inuu dib u dhigo ka qaybgalkiisa ciyaara Africa Cup of Nation. Marka Onana Manchester waxaa leedahay booska dahabka u yaala maxay tahay oo uu ka baqay in laga qaato aad leedahay runtii. Saasuuna indhaha u taagtaagaya markuu gool ku jirana. Ingiriisku aad u hadalhayaan arrimaha Barcelona iyo la wareegida Greenwood. Waxa weeyaan aad bay ugu dhow yihiin baa leeyahay runtii. Lambarka 10-ka Messi bay siinayaan baa leeyahay runtii, 40 milyan bay ku doonayaan, inkastoo xaaladuhu Barca dhaqaale aan u saamaxi karayn, laakiin way isku dayayaan baa leeyahay wiilka. Haddii wiilkan ay Barca qaataan, wuxuu noqonayaa ciyaartoy kale oo labada tiimba u ciyaaray taariikhda, Barca iyo Manchester United. Rag qaar way ku fashilmeen oo Manchester United ah oo halkan yimaaday, qaar halkaas tagay ku fashilmeen inay jiba labada tiim. Marka waxbaa jira ciyaartoy isdhaafsadeen baa jira taariikhda, yani labadan tiim u kala ciyaaray, sida Gerard Piqué oo kale daayiraantiis Manchester uu ku wareeray, laakiin Barca hit buu ku noqday oo ku fiicnaaday ilaa 2008-dii ilaa 2002-dii nin legend halka ka noqday. Mark Hughes oo kale markii hore mayna soo joogin runtii ku fiicnaa, laakiin Barca ku guul daraystay. Sidoo kale liiska waxaa ku jira nin la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Jordi Cruyff, isna labada meel buu ku khasaaray min Manchester ilaa iyo Barcelona. Henrik Larsson laakiin wuxuu ahaa Man United hit buu ku ahaa, uu ku fiicnaa, Barcelona wuu ku ficnaaday oo wuxuu ahaa raggii la qaaday Champions League Barcelona Arsenal laga qaaday. Ya Henrik Larsson, Victor Valdes oo kale isna inkastoo Barca ku fiicnaa, laakiin markuu Manchester tagay wuu ku wareeray. Laurent Blanc oo kale labada wuu ku wareeray, labada tiimba. Depay oo kale labada tiim isna wuu ku wareeray. Sanchez oo kale Barca ku fiicnaa, laakiin Manchester wuu ku wareeray. Ibrahimovic oo kale Man United buu ku fiicnaa, laakiin Barca buu ku wareeray. Marka kanuna nin kale uu noqon doona, waanu sugnaa, nasiib wacan. Real Madridna waxaa la sheegay wali in ay isku dayaan la wareegida Mbappe. Waxaa la sheegay isbuuca ugu horeeya marka suuqa saan loo furo Madrid inay PSG la xiriiri doonto oo ay ogaan doonto kooxda Isbaanarka haddii wali cayaartooyga ay yacni la wareegi karaan. Sidoo kale kooxda Isbaanarka ayaa waxay weydiin doontaa Mbappe haddii weli uu isaguna rabo inuu Madrid yimaado. Marka toddobaadka ugu horeeya Madrid Mbappe arrinkiisa push garaynayaan baa leeyahay. Waxay isku dayaan in suuqanba ay la wareegaan, walow Madrid ay yani ninkan uu ka codsaday lacag 26 milyan ah oo lacag qaaliya, oo isleeyihiin maxaa idinku yani waalaya wiilka haddaad ba haysataan Vinicius Junior, Rodrigo iyo Endrick siiska dambe imaanaya. Laakiin Madrid waxaa leeyahay wiilka markay isku dayi doonaan January, waa toddobaadka ugu horeeyaba. Xili Ancelotti uu saacadii ugu dambe iska diiday Brazil, uu sii joogay Real Madrid. Uma arkayo Madrid Brazil looga tago, Brazil xilli Madrid looga tago inay taagan tahay oo Brazil aan ku jirin form fiican oo xaalkoodu iska galab galab yahay. Neymarkii ka dhaawacay wuxuu isleeyahay dhiiqaha isgelin buu leeyahay runtii. Marka ninka Bernabeu buu sii qorshaystay inuu sii joogo xilli Brazil saacadii ugu dambeeyay sanad ay ka joogeen ama ay u baroor diiqayeen Pele oo sanad laga joogo geeridiisa. Waa ninka waayihiisa Bruno dhaliyay 1282 gool 1366 ciyaarood. Waa ninka keliya taariikhda dhaliyay, ninka keliya taariikhda dhaliyay goolashaas badan weeyaan, inkastoo caalami aanu ku jirin goolashu caalamiga taariikhda marka la eego kulamada caalamiga laga dhaliyo Cristiano ba u badan runtii, laakiin 1282 gool waa guud ahaan intuu dhaliyay waayihiisa, haba la tafatiro goolasha. Waana ninka keliya taariikhda goolka ku guuleystay saddex jeer weeyaan runtii. Waa ka xilli Modric uu leeyahay sanadkan maadaama sanadkii ugu Madrid uu noqon karayo waxa dhicayaan ogeyn buu leeyahay runtii. Waxaan rabaa uu leeyahay qorsheygu wuxuu yahay uu leeyahay inaan ciyaaraha Madrid la guuleysto oo sanadkan aan koob iyo guulo kusoo gabagabay buu doonayaa ayuu leeyahay, ayaan rabaa uu leeyahay ninka Luka Modric. Xilli Dimarco Inter heshiis cusub ay ka seexatay ilaa iyo 2007. Waa ninkan lahaa maalin war kooxaha Ingiriiska dambeed bidix meesha kuma haysaane, Dimarco doonta ama Theo Hernandez doonta, waa heshiis dheer baa laga seexay runtii. Xilli Turkiga yaab uu ka tagay baryahan. Hadda waxaa jirtay cayaar Super Cup ah oo runtii ay cayaari lahaayeen kooxaha kubadda cagta ee Galatasaray iyo Fenerbahce ayaa lagu waday in Sacuudiga lagu ciyaaro. Sacuudiga baryahan ciyaarahan halkaas halgeeyaa moogtahay, final bay ahayd in lagu ciyaaro, laakiin qabanqaabiyaasha barnaamijkan oo reer Sacuudi ayaa yani diiday in reer Turki loo sameeyo waxay rabaan. Yani siyaasiyiinta waddanka Sacuudiga ayaa diidan baa lay runtii in reer Turki waxay wataan laga diido. Waxay rabaan baa lay runtii inay reer Turki ku weynayaan ciyaartaas Mustafa Kamal Ataturki boorkiis inay soo qaataan bay doonayaan. Waxay ninkaa wuxuu u yahay moogtahay herogooda weeyaan waddanka taariikhda marka dib loogu laabto. Yaa Sacuudina waa diideen baa lay ninkaa in lagu weyneeyo ciyaarta. Isagu wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey waddankan buu ahaa Turkiga laga soo bilaabo 1923-dii ilaa geeridiisi 38-dii, waxaana loo tixgeliyaa national hero baa loo tixgeliyaa. Marka annaguna haddaan sidii rabno noola yeelin bay leeyihin runtii, annagana kuma ciyaarin waddankeeni. Cayaartii oo loo dhow yahay oo airportkii lasoo wada aadayo, ciyaartoygii ay soo safreen ayaa ciyaartii la joojiyay baa leeyihin runtii. Sacuudiga ay joojiyeen maadaama aysan ka bixi karin ninka sida iyagu rabaan Turki in loo yeelo, walow Erdogan iyo ay mar wada kulmeen Maxamed bin Salman, haddana siyaasad ahaan labada wadan iskuma roonaba. Ya maalid garsooray feereen Turki. Mar kale waxaa dhacday in ciyaar socota madaxweynuhu yirahdo tiimkayga iga soo baxa garoonka. Marka Turki ayaantan marka buuq badan baa ka taaganoo. Marka waa ka oo ninkan uma garanaysaan, ninkan waa Philipp Lahm. Maanta ciyaartoy badan oo bilaa waxaa jooga dabeecada banooniga ciyaara. Hadda Lahm oo aad wada taqaanaan, ninkii banooniga ciyaari jiray, garabkiisu guuri jiray, haddana mal fiiri, ma og tahay inay jirtay mar September 2004 iyo October 2005 Philipp Lahm inaanu hal foul Bundesliga aanu galin oo waayihiisan aanu gebi ahaan wax reed ka harqaadan? Yani waxa uu leeyahay 2004 waa sanad gudihii dhan ninkaas hal foul Bundesliga lagama dhigin. Iska daa in jaalo la siiye, hal foulba ma gelin baa lagu leeyahay runtii. Ya Bundesliga waana waayihiis nin ku dhamaystay isagoon red la siin. Ragga maantana dabeecad ma laha. War ayaga wax dileen ba xataa afkaan aamus intaan afkaan lama qaban kartaa ala kari laayahay guryan iyo maala yacni rasu ku qaadanayaan. Waar saaxiib nabadgelyo.